Cabdillaahi bnu Jaxsh. Halkana waxaan ka gelaynaa qisatu Cabdillaahi bnu Jaxsh, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, amiir lmu'miniin qof lagu magacaabo ninka ugu horreeyey waa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Asaxaabiyu aladii nasuuqu canhu alxadiida, asaxaabiyu saxaabiga, aladii saxaabigaasoo nasuuqu canhu alxadiid, warkiisa aanu halkaan ku sheegayna buu leeyahay, sheekadiisa iyo qisadiisa wadayno alaana hadda. Wasiiqu silati birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin nabiga aad ugu xidhan buu ahaa ee nabiga aad u jecel. Wasiiqu sila, xidhiirkiisu miduu adag yahay buu ahaa, birasuulillaahi uu ku xidhnaa sala allahu calayhi wasalam. Wa waaxidun buu ahaa min asxaabi alawaliyaati fi lislaam, yacni nin ayuu ahaa raggii hore ee islaamka usoo hormaree saabiqiinta ahaa nin ka mida ayuu ahaa. Fa huwa asagu ibnu cammati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga eedadii ayaa dhashay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Dalika lianna ummahu Umaymata binta Cabdilmudalib kaanat cammata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu yacni nabiga ay ilmo abti u ahaayeen? Nabiga eedadiisoo la odhan jiray Umayma binti Cabdimudalib ayaa dhashay ninkaas Cabdullaahi bnu Jaxsh. Wa huwa sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad haddana wuxuu noqday nabiga seedigii buu noqday oo nabiguu seedi u ahaa. Daalika arrintaasuna waxay ahayd lianna ukhtahu walaashii Zaynaba binti Jaxsh kaanat zawjata annabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam. Zaynaba bintu Jaxshi oo walaashii ah ayaa waxay ka mid ahay ummahaatulmu'miniinki oo zawjadii nabigii wanaagsanaa ayay ahayd, wa ixdaa ummahaati lmu'miniin bay ka mid ahayd. Wa huwa asagu Cabdullaahi bnu Jaxsh awalu man cuqida lahu, nin yacnii loo gunto ninkii ugu horreeyey buu ahaa liwaaun calan fi lislaami, nin amiir laga dhigo oo bandiirad loo dhiibo oo yacni koox muslimiina hogaamiyo madax u noqdo ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Wa huwa asagu bacda dalika awalu man duciya amiira almu'miniin, amiirulmu'miniin qof loogu yeeray qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Maxaa yeele koox yacni islaam ah oo ciidan ahoo la saaro ninkii ugu horreeyey ee madax u noqday buu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Inahu Cabdullaahi bnu Jaxshi weeye alasadiy. Aslama Cabdullaahi bnu Jaxshi baa soo islaamay qabla an yadkhula anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuuna gelin daara alarqam ibnu Abilarqam, ay intuuna nabigu gurigaa uusa tegin horteed buu soo islaamay. Oo yacni mu'miniintu markay yani yarayd, markuu islaamnimadu bilaabanaysay, xoogaha markii la joogay ee ninkaa la yidhaahdo Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo uu soo islaamay, gurigiisa oo yacni Safa agteeda ku yaalay ayay marka dambe muslimiintu isku aruursan jireen. Halkaasuu nabigu tegi jiray oo dadka uu diinta ugu yeeri jiray oo dacwada si sir ahaana ugu wadi jiray. Qof alla qofkii doonaya oo gurigaasaa loogu geyn jiray. Marka intuuna gurigaa tegin horteed buuba soo islaamay asagu. Waxaad arkaysaa in dad yar, nafar yar baa kaga horreeyey uun islaamnimada. Fa kaana wuxuu ahaaday min asaabiqiina ila alislaam, islaamka dadkii u hormaray buu ka mid ahaa. Walamaa adina nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu u idmay liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati, markuu u idmay hijro ila almadiina ay u hijroodaan, firaaran carar oo bidiinihim diintooda ay la cararayaan, min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeeday diintooda kala cararayaan. Iimaankii baa lagu dhibay, caabudiddii Ilaahay ee caabudaya cibaadadiisii baa lagu dhibay, markaasay la cararayaan cibaadadoodii iyo diintoodii bay la cararayaan oo Quraysh bay kala cararayaan. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxshi wuxuu ahaa haaniya almuhaajiriin, muhaajiriinta kii labaad buu ahaa. Id lam yasbiquu yani kagama hormarin ilaa hada alfadli, fadligaa oo hijrada Madiine loo hijroodaa, ilaa Abuu Salama. Abuu Salama unbaa kaga hormaro. Qisadiisa aanu soo marinay fii qisati zawjatihi Ummi Salama ayaan ku soo marnay. Ninka Abu Salama la yidhaahdo unbaa ka horreeya asaga. Calaa ana alhijrata, maca ana alhijrata ila Allah, Ilaahay oo xaggiisa loo haajiro, wa mufaaraqata alahli, ahelka oo la faaruqoo laga taga, iyo walwadani, waddankaaga ood ka tagtay, fii sabiilihi, Ilaahay dartiisa aad oga tagtay, Ilaahay jidkiisa, lam takun maysan ahaanin amran amar, amarkoo jadiidan cusub oo calaa Cabdillaahi bni Jaxsh.
Maxaa yeelay faqad haajara, wuu haajiray, huwa asaga iyo wa bacdu dawiihi, asxaabtiisa ama ehelkiisa qaar ka mida, qabla daalika, arrintaa ka hor bay waxay u hijroodeen ila alxabash, intuuna Madiine usoo hijroonin. Hijradan Madiine oo yacni kow ooma ahayn inuu Ilaahay dartii u tago oo yacni waddankiisii iyo dadkiisii iyo meesha uu jeclaay o dhan uu ka tago, Ilaahay dartii oga tago. Madiine markuu hijroonaye kow ooma ahayn oo uma cusbayn, ee markaa ka horba wuxuu u hijrooday ardulxabash. Marka wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka qayb galay labadii hijraba waay, alhijratayn, hijrat aluulaa ilaa ardi alxabasha wa hijrat athaaniya ila almadiinati almunawara. Asxaabtii ka qayb gashay ee asxaabulhijrataynka ahaa ayuu ka mid ahaa. Laakina hijratahu, hijradiisii, haadihi oo tan ah, lianna hijratahu, hijradiisii Cabdullaahi bnu Jaxsh, haadihi almarata, maradan uu hijrooday, waa maradan dambe ee Madiine uu aadayey, kaanad waxay ahaatay ashmala wa awsaca. Kaanad waxay tahay, waxay ahaatay oo ashmala mid ka kulmin badan, wa awsaca ka ballaaran oo ka waasacnimo badan hijradii hore. Faqad haajara macahu, maciisa waxaa hijrooday ahluhu, ehelkiisii, wadawuuhu, yacni asxaabtiisii oo dhan, ilma adeertiisi, wa saa'iru bani abiihi, aabbihii wuxuu dhalay, rijaalan iyo wa nisaa'anbo, wa shiiban iyo wa shubbaananbo, wa sibyatan iyo wa sabiyaat. Reer Banu Jaxshi oo dhan baa markaa hijrooday way. Hijradaa hore ardulxabasha uu aaday, yacni dad yar baa asaga la socday, dad kooban baa la socday, laakiin hijradan labaadee Madiine uu hijroonayey reer Banu Jaxshi oo dhan waxba kama harin way, rag iyo dumarbo, shiiban wa shubaanan, ciroolahoodii iyo dhallinyaradoodii, wa sibyatan wa sabiyaat, wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaryaraa, wax haray ma jiro. Faqad kaana wuxuu ahaaday beytuhu, gurigiisu, beyta islaamin, wa qabiiluhu, qabiilkiisuna qabiila iimaanin buu ahaa Cabdullahi bnu Jaxshi. Wa markaa gurigiisii oo dhan ee xaafadiisii iyo asaga dadkiisii oo dhan dad ehlu iimaan ay ahaayeene way raaceen. Famaa infasaluu, maysa bixin, can Makata, Maka kamaysa bixin, xataa badad, ilaa ay daahirtay, diyaaruhum, guryahoodii, xasiinatan, xaal ay tahay tii murugaysan, ka'iibatan, oo aadna yacni ay u murugaysa way. Markay Maka ka baxeenbo, xaafaddii iyo guryihii dheerdheeraayee Maka ay ku lahaayeen ee quruxda badnaa ayaa waxay noqotay guryo ehelkoodii ay ka tageenoo ooyeyso oo murugaysan oo ehelkeedii u ooyeysay noqotay. Waqadad waxay ahaatay khawaa'an, mid cidla ah, khalaa'an oo khaali ah wey. Guryihii reer Banu Jaxshi waxay noqotay mid cidla ah wey oo khaali ah, kaan lam yakun fiiha aniisun min qablu, weligeedba waa iyaduna uusa soo marin wax la weheshadaba, meeshaan uusan imaanin wey. Wax aniis oo la weheshado weligeed iyadoon imaanin bay la mid noqotay guryihii isay yani khaali u noqdeen way. Walam yasmur, waaba iyadoon uu ku haasaawin oo uusan ku sheekaysanin, fii rubuucihaa, yacni aasaaskeeda iyo xiidaankeeda, saamirun, yacni mid cawaysimaya wey. Gurigeeda waaba iyadoon weligeed lagu cawaysimin oo lagu sheekaysanin way. Walam yamli, ma tegin, hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegtay, zaman yar, calaa hijrati Cabdillaahi iyo waman maca, Cabdullaahi binu Jaxshi iyo ehelkiisi raacay, xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, zucamaa'u Quraysh, Quraysh odayaasheedii baa soo baxay, yaduufuuna, iyagoo wareegaya, fii axyaa'i Makka, Maka xaafadaheedii bay ku wareegayaan, limacrifati man raxala canhaa, dadka ka guuray inay ogaadaan, oo min almuslimiina ka mid a, iyo waman baqiya minhum, dadka aan tegin ee baaqiga ah. Wa kaana waxaa ka mid ahaa dadka yacni wareegayey, odayaashaa socday ee xaafadda ku wareegayey, wa kaana fiihim, dhexdooda waxaa ahaaday Abu Jahl iyo Cutbata ibnu Abi Rabiica. Fa nadara Cutbatu, Cutba wuu fiiriyey, ilaa manaasili Bani Jaxshi, reer Bani Jaxshi guryahoodii buu sidaa u eegay, tatanaawaxu, xaal ay dhabanayso, fiiha, fiigeeda, alriyaaxu, dabayshii, assaafiyaatu, oo carrada yani kicinaysa wey. Dabayshii baa sidaa u dhabanaysa oo yani ciidda sidaa u gedinayso. Wa tukfiqu, xaalay yani isgaraacayso, abwaabaha, albaabaheedii, khafqan, garaacid wey. Guri laga guuray oo dariishadihiisu saa u laabanaya, albaabkiisu dabaysha markay ku dhufato jiiq jiiq, eber oo laga tegey.
Ayuu sidaa u eegay Cutbatu ibnu Abi Rabiica. Wa qaala, wuxuu yidhi: asbaxad waxay ahaatay diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an mid khaali ahoo tabkii ahlahaa ehelkeedii u ooyeysa ayay noqotay. Fa qaala Abu Jahlin baa hadlay oo wuxuu yidhi: waman haaulaa, oo kuwaa maxay yihiin reer Bani Jaxshi ah, xataa tabkiihim iddiyaaru, ilaa ay daaruhu u ooyaan? Waxay yihiinba male markay yani maxay yihiin oo markaa ay u ooyaan, yani daaruhu ay u ooyaan. Mushrik weyn oo madax adag buu ahaa kaas. Uma wadaca Abu Jahlin baa dejiyey yadahu gacantiisa calaa daari Cabdillaahi bni Jaxsh. Wuu qabsaday, isagaa taabsaday wey, gacantuu saaray oo wuxuu yidhi: anaa iska leh midan, anaa iskale bu. Faqad kaanad waxay ahaatay daaru Cabdullaahi bni Jaxshi ajmala haadihi duur, xaafadaas midda ugu qurux badan bay ahayd, wa aqnahaa, ugu qaalisan. Wa jacala wuxuu guda gelay Abu Jahl yatasarafu fiiha, inuu ku tasarufayo fiiha, fii daari Cabdillaahi bni Jaxshi iyo wa fii mataaciha, alaabtii dhex taallay, kamaa yatasarafu lmaaliku, ninka maaligaa siduu ugu tasarufo fii mulkihi, mulkigiisa, sida asagoo asagu leh yuu siduu doono ugu tasarufayo. Falamaa balaqa markuu gaaray Cabdallaahi bnu Jaxshi maadaa sanaca Abu Jahl bidaarihi, markuu Madiine tegey yaa waxaa looga soo warramay gurigaagii waxaa qaatay Abu Jahl, asaga ayaana ku tasarufayo, suu doonuu yeelaya, ay wuxuu doonuu ka iibsanaya, wuxuu doonuu haysanaya, asagaa ku tasarufaya. Dakara dalika, wuxuu u sheegay arrintaa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Jaxshi nabigu u tegayo, markaasuu arrinta Abujahl sameeyey buu nabiga u sheegay. Wuxuu yidhi: guryahaygii sidaasuu ku sameeyey ninka Abujahla. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, yaa Cabdallah, an yucdiyaka Allahu, ilaahay inuu ku siiyo, bihaa ay badalahaa, bedelkeeda, daaran daar fi ljannati inuu ilaahay kaa siiyo, soo raalli kuma tiid? Ilaahay dartii baad uga soo hijrootay, bedelkeeda inuu ilaahay jannada kaa siiyo soo raalli kuma tiid? Qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, raalli baan ahay buu rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fadalika laka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadaalika kaasaa laka kuu sugnaaday, bedelkeeda oo ka wanaagsan in jannada laguu siiyo oo ciwadkeeda ah ayaa kuu sugnaaday. Fadaabad waxaa wanaagsanaatay nafsu Cabdillaahi, Cabdilaahi naftiisii baa wanaagsanaatay, waqarad caynuhu, ishiisina way qabowsatay. Mar haddii loo ballanqaaday guri jannada ku yaalla waay. Raggaas waxay ahaayeen rag Ilaahay doortay bay ahaayeen, iyagoo nooloo adduunyada joogaa janna loogu wada bishaareeyey kulligood waay. Maa kaada Cabdullaahi, ma uusa siginoo binu Jaxshin, yastaqiru inuu sugnaado fi lmadiinati, Madiine inuu ku sugnaado, bacda maa takabadahu, bacda maa takabadah, marka uu macnay wixii uu yani soo maray oo min nasabin dhib a waay, fii hijratihi luulaa, hijradiisii horreysay, iyo wathaaniya, dhibaatadii uu labadii hijre kala soo kulmay, yacni bacdigeed inuu Madiine ku xasilo ma uusa sigin. Wamaa kaada, ma uusa sigin, yaduuqu inuu dhedhemiyo shay-an shay oo min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeedii ah, fii kanafil ansaar, ansaar yacni dhinaceeda iyo jaanibkeedii weeye, bacda maa naalahu markuu gaaray min adan dhib calaa yadi Quraysh, Quraysh markuu dhibaato kala soo kulmay inuu yacni jaanib wanaagsan iyo raaxo uu ansaar kala kulmo ma uusan sigin oo umuusan dhowaanin, xataa shaa Allahu, ilaahay intuu doono, an yatacarada inuu u bandhigo haddana liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag, imtixaankaasoo carafahu uu gartay fii xayaatihi, noloshiisa wa. Markuu dhibaatadii uu labadii hijra ka soo maray uu yimid Madiine u imaaday ee yani meeshaa nabadgelyada ehe ehelkeedu oo dhan ba islaamka yihiine jaanibkeeda uu yani wanaagsan yahay, markuu yimidbo ma uusan u dhowaanin inuu ku raaxaysto, xoogaa uu ku nasto, ilaa uu Ilaahay doono isla markiibo inuu haddana u bandhigo liaqsaa imtixaanin, imtixaan midka ugu adag iyo tajribo midka ugu adag oo carafahu fii xayaatihi, noloshiisa lagu yaqaano, wa an yucaaniya inuu yacni la kulmo uu qaado acnafa tajribatin, tajribo midda ugu adag, laqiyahaa uu la kulmay mundu aslama, intuu soo islaamay. Falnurhifi samca, maqalka aanu raaricinno, liqisati tilka tajriba, tajribadaa ayadaa, alqaasiyati ee adag, almurati oo aad u khadhaadh, aanu dhegta u raaricinno, si fiican aan u dhegaysanuu leeyahay sheekhu. Intadaba rasuul, rasuulku yani wuxuu dalbay oo u yeeray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh Amaaniyatan sideedoo min asxaabihi asxaabtiisa ka miduhu nabigu u yeedhay lilqiyaami inay u qumaanoo biawali camalin camal midkii ugu horreeyo caskariyin ciidana fi lislaam, camal yacni caskari ahoo yacni waayahan ciidam ah inay u qumaan fil islaami islaamka dhexdiisa. Fiihim waxaa ka mid ahaa raggaa sideedee nabigu u yeedhay Cabdullaahi binu Jaxsh. Waa ilaala uu doonaya nabigu inuu diro, ilaaladii ugu horreysay iyo sariyadii ugu horreysay nabigu uu doonay inuu diray uu damcay ayay ahayd weye. Sideeddaa nin ba ahay. Fiihim Cabdullaahi binu Jaxshi baa ka mid ahaa, wa Sacdu ibnu Abi Waqaas baa ku jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: la uumiranna, madax baan inkaga dhigayaa, calaykum dushiina, asbarakum midka ugu sabar badan cala aljuuci waalcadash, gaajada iyo oonka ninka ugu adkaysi badan baan madax inkaga dhigaya. Uma caqada liwaa'ahu, uma caqada, nabigu waa guntay liwaa'ahu licabdillaahi binu Jaxsh, yacni ninkii sifadaa ayadaa qaatay ee amiirka yani ilaaladaas looga dhigay iyo ciidankaasu wuxuu noqday Cabdullaahi binu Jaxsh. Fa kaana wuxuu ahaaday awala amiirin, amiir ninkii ugu horreeye umira madax looga dhigay calaa daa'ifatin min almu'miniin, yacni ciidan ama jameeco islaam ah oo mu'miniina qolo nin madax u noqday oo hogaamiye ninka ugu horreeyey buu Cabdullaahi binu Jaxsh. Xadada rasuulu, rasuulku waa xadeeyey alkariimu wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalama licabdillaahi bini Jaxshi wuxuu u xadeeyey wijhatahu, meesha uu aadi lahaa, meesha uu aadi lahaa ayuu u xadeeyey nabigu. Wa acdaahu wuxuu u dhiibay kitaaban, warqad ayuu u dhiibay. Wa amarahu wuxuu ku amray anlaa yandura ilayhi, warqaddaa inuusan fiirinin ilaa bacda masiirati yowmayn, 2 maalin markaad socota kadibun warqaddaa akhri buu, hadda ma furi kartid wey. Saasaa nabigu ku amray. Falama nqadaa markuu dhammeeyey oo calaa masiirati sariya, sariyadii socodkeedii yowmaani markay dhammaatay, falama nqadaa calaa masiirati sariya, ciidankii ilaalada ahaa socodkiisii markuu dhammaaday yowmaani 2 maalin, nadara Cabdullaahi wuu fiiriyey filkitaabi warqadii. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan: idaa nadarta fii kitaabii, warqadayda haddaad fiirisood akhrisa, haadaa ow kana, famli soco, xataa tanzila ilaa aad degto Nakhlata, meesha Nakhle la yidhaahdo, bayna Daa'if iyo wa Makata bay ku taalla, Maka iyo Daa'if bayna u dhaxaysaa Nakhla. Fatarasad fiiha bihaa, fatarasad halkaa cimilo gal oo dhufays ka dhigo bihaa ayada Qureeshan, Qureesh meeshaa u galo oo yacni halkaa u cimilo gal. Waqif lanaa calaa akhbaarihim, akhbaartoodana noo soo yani noo keen. Wa halkaa intaad tagto oo Qureesh halkaa dee way martaayo, yani Daa'if iyo ayadii halkaa waa halka ay isku xidhan yihiine, waa meeshay dhinaca Shaam iyo halkaa ay ka aadaan oy ka safraane, akhbaarta Makood noo soo ogow oo wixii ay samaynayaan oo diyaargaroowa, wixii ay maagan yihiin, bal wixii gadaashaano dhacay oy ku talagelsan yihiin noo soo ogow. Wamaa in atama Muusa taam yeelin Cabdullaahi alkitaaba, warqadii Muusa taam yeelin, xataa qaala ilaa uu yidhahdo samcan wa daacatan linabiy illaah. Markuu warqadii akhriyey maxaa ku sugan warqadda? Yacni soco ilaa aad Nakla tagto, meesha Nakle liya Daa'if iyo Maka udhaxayso, halkaa tag, Qureesh akhbaarteediina soo ogow baa ku sugan warqadda, soo maha? Warqaddii markuu akhriyeyba wuxuu yidhi asigoon weli dadka u sheegin: samcan wa daacatan linabiyillaah, aya maqal iyo adeecid baa u sugnaatay nebigii Ilaahay buu yidhi. Uma qaala liasxaabihi wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amaranii wuxuu igu amray an amliya inaan tago oo ilaa Nakhlata, meesha Nakhle la yidhaahdo, liarsuda inaan halkaa dhufays u galo, u cimilo galo, Qureyshan, Quraysh inaan halkaa u cimilo galo, xataa aatiyahu ilaa aan nabiga u keeno biakhbaarihim, akhbaartoodii. Waqad nahaanii, nabigu wuxuu iga nahiyey can an astakriha inaan qasbo axadan axad oo minkum adinka idinka mid a, ruux adinka idinka mida inaan qasbo oon ilaa wa ilaa iraac idhaahdo na nabigu waa iga nahiyey. Cala almudiyi maci, aniga tegitaanka macayga uu tago iraacaya qofna inaan ku qasbo ayuu nabigu iga nahiyey. Ee faman kaana ninkii ahaaday yuriidu shahaadata, shahaado ninkii doonayo oo wayarqabu fiihaa jecel oo shahaadada, falyasxabnii ha ila saaxiibo. Waman kariha daalika, ninkay dhib ku tahayna, falyarjic ha iska laabta, hayra madmuumin xaalu yahay asagoo la caayin wey, asagoon wax dembi ah iyo dhibaato aan midna ku sugnayn, fasax buu nabiga ka haystaaye nin walba ninkii khiyaar la un ha ku raaco, ha iska laabto asagoo hayra madmuuma.
Faqaala alqowmu, qoomkii waxay yidhaahdeen: samcan wa daacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maqal iyo adeecid baa u sugnaatay rasuulka Ilaahay. Inamaa namdii macaka, macaagaan tegaynaa, xaysu amaraka nabiyullah, meeshii nabiga Ilaahay ku amray baan kuu raacayna, teen kaaga laabanaynaa ay ama waanu dhimanaynaa ama waanu noolaanaynaaye, wax laabasho la yidhaahdaa ma jirto. Nafteennuna raalli bay ku tahay, dhiib bay ku tahay inaanu soconno meeshuu nabigu noo diray. Uma saara alqawmu, qowmkii way socdeen, xataa balaquu, ilaa ay tageen nakhlata, meesha nakla la yidhahda. Wa dafiquu, waxay guda geleen, yajuusuuna, inay wareegayaan, khilaala duruubi, wadooyinka yacni dhexdeeda inay sidaa u wareegayaan, liyatarasaduu, inay ogaadaanoo akhbaara Quraysh, liyatarasaduu, inay markaa halkaa u cimilo galaan oy soo ogaadaanoo akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteeda. Wa fii ma hum kadalika, wa fii maa waqti hum ayagu kadalika, sidaa ay ku sugan yihiin oo halkaa una ilaalaynayaan oo wayna isqarinayaan oo way dhuumanayaan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog bay waxay ka arkeen, qaafilatan, safar bay arkeen, liqurayshin, Quraysh ay leedahay, fiiha ay ku sugan yahay qaafiladabo arbacatu rijaalin, afar nin baa wadato safarkaas. Safar yaroo Quraysh ay leedahay afar nin keliya ay wataan ayay meel fog ka arkeen. Halkaa bayna ka garteen oo haddee waa niman ayagu isqarinayee safarkaan iska socda ayay halkaa kore ka arkeen oo wayna garteen ragga wato, waa raggii reer Makaada ay yaqaaneen. Fiiha waxaa ku sugan arbacatu rijaalin, hum Camar ibnu Xadrami, Camar binu Xadrami ninka la yidhahdo, waalxakam binu Kaysaan, wa Cuthmaan binu Cabdillaahi iyo waaquuhu Almugiira. Afartaa nin baa ayaa wadata safarka. Wa macahu, macooda waxaa ahaaday tijaaratun, tijaaro oo liqurayshin u sugnaatay. Fiiha, tijaarada waxaa ku sugan juluudun, harko, wa zabiibun, zabiib, iyo wa naxwuhaa, wixii la mida oo mimaa kaana tatajiru bihi Quraysh, Quraysh waxay ka tijaaraysan jirtay. Cinda daalika, arrintaa markay soo korodhay oo safarkan iska socdo Quraysh ee leedahay la arkay,